Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland, cabsi weyn oo ka taagan Somaliland. Maxay yihiin hanjabaadaha soo gaadhay maamulka Somaliland? Guuxa siyaasadeeda taagan ayaan barnaamijkeenna ku faaqidayna. Goosha Isaaq iyo taageerayaasheedii oo dhigaya isku soo baxyo, ayadoo xisbigii Kulmiye ay wacad ku mareen in wayna aqbali doonin tacadiyada isa soo taraya marba marka ka dambaysa ee loo geysanayo shacabka ama ay geysanayaan xoogag si gaara u abaabulan, iyadoo la filayo inay si weyn foodda isu dari doonaan Cabdiraxmaan Ciro iyo madax hore oo Muuse Biixi Cabdi uu qayb ka yahay. Sidoo kaleete barnaamijkeenna waxaa qayb ka ahaa loolanka siyaasadeed ee ka taagan koonfurta ama dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Baydhabo ka taliya, waa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen oo taageero weyn ka helay dowladda Itoobiya. Xogaha naga soo gaadhaya magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed of Soomaaliya ayaa sheegaya in militariga dalka Itoobiya ay xaafado badan oo magaalada Baydhabo aha ay ka wadaan roondooyin, iyagoo sheegay cid aan maamulka Koonfur Galbeed ahayn in ayna dhadhaaq ciidan ka samayn karin. Xaggay ku dambeeyeen ciidankii militariga Soomaaliya ee qaybta 60aad ee halkaasi ku sugnayd? Xogo waxay sheegayaan inay ciidamadaasi toos ay u hoos tegayaan Cabdicasiis Lafta Gareen. Dagaal ayaa Baydhaba laga aabulaya, la doonaya dowladda federaalka in lala galo. Mucaaradkii Soomaaliya ood moodid caaw farxad aan maanta la joogila Lafta Gareen koolku kama kala go'ayo. Wixii ay xidhiidh caalamka la lahaayeen dhammaan, ama Etoobiya ama meelo kale ha noqoto, ayay leeyihiin Cabdicasiis ha la garab istaago, taageere Cabdicasiis ha loo raadiyo. Sheekh Shariif baa durbaan weyn tumay oo yidhi ma aqbali karo Baydhabo oo xaggeeda la aado. Xildhibaanadii, sanataradii Koonfur Galbeed laga soo dooranayey oo ayaguna sheegay inay Baydhabo tegayaan, taageerayaan Koonfur Galbeed, la daran yihiin Cabdicasiis Lafta Gareen. Waan dul istaagaynaa xaaladda Soomaaliya ay gashay. Qodobadaas ayaan guud ahaanba ku faaqidaynaa barnaamij. Sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa cabsida ka taagan Somaliland. Maxay tahay cabsidu? Sababta keentay wakhti xaadirkan inay cabsi weyn timaado maxay tahay? Ma afgembi baa laga baqayaa oo dhanka gudaha miyaa? Ma duulaan koraa jira? Maamulka iyo shacabkaba waa loo kala sheekeeyey. Xogaha imanaya ayaa sheegaya horta Somaliland waxay dhibano u tahay maanta duqaymo uga imanaya dhanka Yaman, fariimo ka imanaya dhanka Yaman. Xogo loo sheegay maamulka Somaliland si qarsoodi ayaa soo baxay oo qolyihii taageeri jiray ee koofiyad yartii iyo dowlado kale oo sida Imaaraadka ayaa waxay leeyihiin isjira. Ilaa waxaan ognahay Imaaraadka inay dukum daakum laga dhigay goobihii muhiimka ah, oo Imaaraadku uu khataro weyn wajahayo, hawadiisiina uu sheegay inuu xidhay si u ilaaliyo ee maaragtay dadka rayidka ee diyaaradaha socdaalka ku jira hawadiisa wuxuu xidhay, laakiin gantaaladii hawadii la xidhay waxba ma baajinin baa laleeyahy. Marka Hargeysa iyo Berbera waxay la mid yihiin Dubay baa laleeyahy. Qoladii Xuutiyiinta ayaa fariimo soo diray, waxay gaadhsiinayaan kuwa ay rabaan inay duqeeyaan. Marka waxaa la leeyahay war Hargeysiya, maadaama tiimkan oo dhan uu isku xidhan yahay, si weyn iskaga jira. Marka dadka Somaliland, ayadoo Cabdiraxmaan Ciro culays lagu saarayo, ayaa mucaaradkii, dhaqankii, bulshadii rayidka dhammaan waxay leeyihin Cabdiraxmaan Cirow jidka ku soo laaba, ma awoodno inaan ka gab ama gabaad ma helayno, innagu bannaan joog baynuna, guryaha bannaanka ku yaal yaalla ee solofgonteyn ugu weyn yahay iyo cariishka ayaa ku jira. Gantaal ee miisaankiisu uu magaalada Hargeysa oo dhanba uu dhulka la simi karo culayskiisu ma awoodno, shaaci mowqifkaaga.
Ilaan Iiraan iyo Xuutiyiintu waxay dhaheen cid kasta mowqifkeeda ayaan ku tixgelinaynaa. Cabdiraxmaan Ciro xataa dowladda federaalka Soomaaliya haddii laga cods in loo sheego la dhaho minigaa Hargeysa wakiil ka ah mise iyo Berbera, ma qaadanayso. Way u sheegi gooni goosad dagaal nagula jira, dalkii kala goynaya, annaguba aan waddo aan ku soo qabanna raadinayno ayaa jooga. Waa jamhad halkaasay dowladda federaalku ka taagan tahay. Marka shacabka Somaliland cabsi weyn baa soo wajahday oo ahaa in la leeyahay maamulkan waa lagu wargeliyey inaad noqon kartaan goobaha la beegsanayo, dadkana ay ka qarinayaan. Sababto hadday u sheegaan shacabka Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro dhaho dadka digniinaha loo soo diraan ka mid nahay ee saacad kasta lasoo weerarka, saaxiibadana nala wadaaga, Imaaraadkiiyo qolyihii kalea nala wadaaga oo yidhi idinkuba dee annaga nalama annagii idinkiyo isku taag isku sibaynu naloo arkaa oo isjira. Haddii loo sheegay, Cabdiraxmaan Ciro ma dhihi karo Somalilanay digniinaha nala soo siiyey, ma dhihi karo. Hadduu dhow wuxuu og yahay inayna reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland ba aqbalayn, oo ay dhahayaan qolada digniinaha u jira fariin u sheegayaan, oo ay dhahayaan war annagu kuma jiro Cabdiraxmaan, haddaad geed baa idinku xidhaynaa, walaalayaalow hana duqaynina. Xaqiiqdii harkoo cad baa Cabdiraxmaan Ciro guriga loogu geli. Dibadbaxyaa intay isqabsaan bay dhahayaan kuma jirna dagaalka, qayb kama nihin, nalama soo weerari karo, Xuutiyiinta hanagu khaldamina, raalli ahaada. Ma Cabdiraxmaan Cirra dadka loo dhibaateen? Xogaha waxay ba sheegaya inuu Cabdiraxmaan wax badan qarinayo oo digniina loo soo diray, laakiin uu qariyey. Meesha Jabuuti ba digniinta ay qarisay, laakiin safaaradda Maraykanku ay qarin weyday, ay tiri war maaragtay shaqaalaha naga oo gabaad raadsida. Jabuuti way qarisay qudhigeedu digniinta loo soo diray ee la yidhi meelaha aan beegsanayn aad qayb ka tihiin, sababtoo tahay Maraykan baa dabada ku wataan la yidhi. Dowladda Jabuuti way ka aamusay. Shacabka hadday u sheegto maxaa nalagu dilaya dhahan shacabkan way qalin dibad waxay isku culimada hadda wax lahaan annagu kuma jirtaa lale barnaamijyadaas. Marka safaaradda Jabuuti yaa Somaliland sheegi marka hadduu Cabdiraxmaan Cirro qarinayo, marka cabsi weyn baa taagan. Sidoo kale gooshii Isaaq iyo taageerayaasheedii iyo xisbigii Kulmiye ayaa dhoolatu sameeyey. Waxay sheegeen inayn intaa inka badan gabanaynin, inay goosha Isaaq tusaale ahayd, tusaale ay ahayd waxa ay maagan yihiin tiimka Cabdiraxmaan Ciro waa kala dilka, isku dilka, kala geynta, burburinta, baabi'inta iyo sharci kutumashada. Marka goosha Isaaq iyo taageerayaasha waxay sheegeen inay dibadbax weyn dhigi doonaan, iyagoo dowladdii hore madax badan oo ka mid ah ay horboodi doonaan, iyaguna ay qayb ka noqon doonaan, oo lagu diidan yahay cadaalad darrada sii kordhaysa. Intaa markaa intaa uga nimaano dhankan, waxaan tegaynaa Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabiyo dowladda federaalka way ishayaan, howlo waaweyn ayaa socda. Dowladdu waxay abaabulaysaa dad Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo Sheekh Aadan Madoobe qayb ka yahay ayaa la abaabulayaa. Xogtana soo gaadhay, ciidanka militariga Etoobiya ayaa mowqifkooda caddeeyey. Warbaahinta la hadleen, qoraal ay soo saareen, waxay sheegeen inay ammaanka Baydhabo iyo deegaanadaas wax ka sugayaan, laakiin ay deegaanada ka ogol yihiin oo keliya ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen waxaan ogsoonahay inuu Etoobiya ka yimid, Addis Ababa soo maray, Jigjiga soo maray, ilaa Goday soo maray, oo taliska militariga Etoobiya ee bariga Etoobiya ee Goday ku yaalla uu soo maray. Halkaasi laga soo waday ilaa Baydhabo lagu keenay helicopter military oo ciidanka Etoobiya ay leeyihiin, oo tan de amiso ee ciidanka Etoobiya Baydhabo jooga diyaaradaha helicopter ay leeyihiin oo Goday ka dega. Saadka laga keenay Addis Ababa Goday baa lagu keenaa. Goday waxaa laga maamulaa dhul badan baa laga maamulaa, dowlad deegaanka ilaa dee Oromiya qaybo ka mid a laga maamulaa. Saldhigaa markay saadka keento waxaa loo kala qaybiyaa ciidamada jihooyinkooda kala duwan. Diyaaradiibu soo raacaa lele saadka Baydhabuu ku yimid, saas ku soo galay. Militariga Etoobiya garab bay u noqdeen. Xooga waaweyn baa jira, dhaaqyaa socda hadda. Lafta ninkii ahaa oday Aadan Madoobe wuxuu dabcay inuu Baydhabo tago, waa lagu wargey, ciidanka Etoobiya ku wargeliyay inuuna iman karin. Hawsha cirkaasa isku shareertay. Mucaaradkii oo bunka la fadhiya bunka way yaabanaayeen. Hadday Koonfur Galbeed Soomaaliya kusoo biirtay doorashada ay leeyihin waan qabanaynaa Abriil ee baarlamaanka, Xasan wuxuu ku qasban yahay siuun dalku foodo u gelin inuu si deg deg ah miiska ugu soo laabto yuu ku qasban yahay. Xaqiiqda dhabta, haddii baarlamaankii Koonfur Galbeed ay soo tagaan way dhahaan Baydhabaan doorasho kusoo galan, kaar cusub baan soo qaadanaynaa, doorashadii baa mudaxileed kala gaaray. Denina sidoo kale u dhaw ninka xildhibaan rabo imow, Axmedoon imow dhaho, dee Galmudug iyo Muqdisho ma noqon karaan baarlamaan. Xasan wuxuu ku qasban yahay inuu miiska kusoo laabto, uu dhaw waryana ceeboobine, dalkii Soomaaliya kala tegayaan la dhihine aan sun imaan ugu qasban yahay. Gebi ahaan barnaamijkeena akhyaar intaasan kusoo gabagabaynayaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.